Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Xogo culus oo laga helay Mahad Cabaanshe oo diiday amar ka yimid taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani, xilli kala shaki xooggan uu soo kala dhex galay saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland iyo baaritaano lagu bilaabaya Mahad Cabaanshe. Wararkii ugu dambeeyey madaafiic culus oo lagu garaacay magaalada Muqdisho, khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay madaafiicdan culus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo diiday amar ka yimid taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani. Amarkan ayaa ku soo aadaya xilli taliyaha lagu magacaabo Nuux Taani uu amray in Mahad Cabaanshe baaritaano lagu sameeyo saraakiil sarsare iyo ciidamo uu isaga amro ama hoos yimaada, sidoo kalena ay isku heyb yihiin oo ay u wada dhasheen beesha Dhulbahante ee sida weyn u degtaa gobolada SSC Khaatumo. Amarkan ka yimid taliyaha lagu magacaabo Nuux Taani ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ee waday baaritaan ku aadan kadib markii 26-kii bishii hore madaafiic culus lagu garaacay goob ay ku shirayeen, sidoo kalena istaraatiijiyad dagaal ay ku dejinayeen saraakiishii ugu sarreysay Somaliland, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen afar sargaal oo ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Somaliland. Sidoo kalena qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Somaliland ilaa iyo haatan qaarkood dhaawac ay u yaalaan Oog iyo sidoo kale magaalada Burco. Waxaana taasi ay keentay in Muuse Biixi uu amro in si deg dega loo baaro in madaafiicdaasi ay ka dambeeyaan saraakiil iyo ciidamo ka soo jeeda beesha Dhulbaante ee si gaara u hoos yimaada Mahad Cabaanshe ama ku heyba. Nuux Taani ayaa sheegay in madaafiicdaasi si gaara looga hagayay gudaha xerada Gooja Cadde, taasina ay ka dambeeyaan saraakiil iyo ciidamo ka mida Mahad Cabaanshe. Waxaana Mahad Cabaanshe lagu amray in saraakiishiisa baaritaan lagu bilaabo iyo qaar ka mid a ciidamadiisa. Waxaana gebi ahaanba uu ku gacan seeray Mahad Cabaanshe in uu fuliyo amarkii Nuux Taani, isagoo diiday in baaritaano lagu bilaabo saraakiisha iyo ciidamadiisa. Mahad Cabaanshe ayaa sheegay in saraakiisha iyo ciidamada ee isaga hoos yimaada ama ku heybta ah ay yihiin kuwii ugu badnaa ee u dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay maamulka Somaliland, isagoo sheegay in uusan aqbali karin in baaritaan lagu sameeyo saraakiishiisa. 26-kii bishii hore waxaa subaxnimo ee markaasi 26-kii bishaasi lagu garaacay madaafiic culus goob gaara oo ay ku shirayeen saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Somaliland. Waxaana saraakiishaasi ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland oo ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa ka mid ah Dalaal oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa ka mid ah taliyo kale oo lagu magacaabo Cawaar iyo taliyaal kale oo ku geeriyooday madaafiicdaasi. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo dhaawac culusi uu ka soo gaaray 26-kii madaafiicdii lagu garaacay xerada Gooja Cadde, xilli halkaasi subax hore ay ku shirayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland, halkaasi oo lagu dejinayay istaraatiijiyad lagu soo weerari lahaa afarta barjiho magaalada Laascaanood. Waxaana xilligan wararku ay sheegayaan in khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland. Waxaa Nuux Taani iyo saraakiil kale ay aaminsan yihiin in ay ka dambeeyeen dad u dhashay beesha Dhulbaante, kuwaasi oo si gaara u hagay in saraakiishii Somaliland halkaasi lagu laayo. Dhanka kaleetana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiicda oo saaka lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Weerarkan hoobiyaasha loo adeegsaday ayaa waxaa lagu beegsaday degmooyinka Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo Waaberi oo ku yaala bartamaha caasimadda. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaafiicdan ay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ka mid ah dadka ay waxyeeladu soo gaartay qoys deganaa degmada Waaberi, gaar ahaan Agagaarka isgoyska Oto Oto kadib markii uu ku dhacay mid ka mid a hoobiyaasha lagu garaacay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in guriga uu ku dhacay madfaca uu ku dhintay macalin dugsi qur-aan oo lagu magacaabi jiray Macalin Aweys iyo gabadhiisa Xaliimo Macalin Aweys. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay hooyada qoyska oo lagu magacaabo Naciime Maxamed Cabdi, gabar yar oo 6 jira laguna magacaabo Xaliimo Macalin Aweys Maadey, Isra Macalin Aweys iyo sidoo kale Maxamed Macalin Aweys. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee ku aadan weerarka hoobiyaasha ee saaka waa berigii lagu garaacay degmooyinkan ka tirsan caasimadda Muqdisho. Bishii hore ayay ahayd markii sidan oo kale magaalada Muqdisho lagu garaacay madaafiic culus, inkastoo laamaha amniga ay soo qabteen hub iyo rag ku eedeysan weerarkaasi. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weeraro kala duwan ka fuliyeen gudaha caasimadda oo ay dowladdu dhigtay ciidamo suga amniga caasimadda.
Digtoonow!
Waa ciidamadii ugu badnaa oo ka ambabaxay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, kuwaas oo ku wajahan islamarkaana si toosa u tegay furimaha dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadan xaqudirirka SSC ka tirsan ayaa xalay saqdhexe gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ku biirayaan ciidamo fadhiya duleedka magaaladaas oo uu diyaarsaday sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe, lana doonaya in ay fuliyaan howlgallo gaar ah oo ka dhan ah ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan ayaa waxa ay ku soo qaateen tababare dheeriya duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana si toos ah aagagaas ay uga sameeyeen tallaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan awoodooda, kartidooda iyo tababarka halista ah ee ay qaateen. Waa ciidamada ugu halista badan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC oo qaatay koorsooyin dheeri ah oo loogu talagalay inay noqdaan kuwii gebi ahaanba soo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Koorsooyinkan ayaana waxay yihiin kuwo si toosa sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ugu talagalay in ay noqdaan kuwii soo afjari lahaa ciidamada naflacaariga. Hanjabaadii ugu dambeysay ee uu Cabdimadoobe sida tooska ah ugu hanjabay in uu cagta marinayo islamarkaana uu haysto ciidamo awood u leh inay soo afjaraan nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayay u muuqdaan ciidamadan markan in ay xaqiijinayaan oo bannaanka ay soo dhigayaan. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe waxa uu ku dooday in uu u diyaarsan yahay inay qaadaan tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah, islamarkaana ciidamadan ayaa hadda uu ku aruursanayaa duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la filayaa in 2 maalmood ilaa 3 maalmood kadib ay halkaas sidoo kale gaari doonaan qeyb kale oo hadda tababarku u dhammaaday islamarkaana ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle. Ciidamo kale oo horleh ayaa halkaas usii joogay. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaana ciidamadan tirabeelka ah ee dufcadaha kala duwan ah waxa uu carbistay in ay fuliyaan howlgallada gaarka ah ee dhifya naadirka ah ee ay sameynayaan. Wuxuuna ugu talagalay in tallaabooyinka iyo go-aanada ay qaadanayaan ay noqdaan kuwo isaga ka fula meelaha gaarka ah ee uu rabana si toos ah ugu beegsada. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa ah kuwo iyaguna qaba tababare dheeriya iyo sidoo kale howlo muhiim ah oo ay qabanayaan. Ciidamadan waa kuwa inta badan loogu talagalay ama Cabdimadoobe sargaalkan lagu magacaabo oo ugu talagalay in ay difaacyada ugu daataan ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana ay si toos ah iyaga oo soo jeeda oo aan waxba aysan gaarin ay hubkooda uga qaataan. Sargaalkan marka ciidamadan ay howlgelayaan waxa uu sheegay in hubka rasmiga ah ee ay ku howlgelayaan islamarkaana ay ku dagaalamayaan uu yahay midka cadowgooda. Wuxuuna sheegay in ay awood u leeyihiin in ay si toos ah gacanta ugu soo dhigaan cid walba oo dhibaatada qeybka ah ama SNM garab siinaysa.
Waxay u tababaran yihiin howlgallada gaarka, mararka qaar waxay u howlgalayaan sida sirdoonka, mararka qeybtood sida ciidanka militariga, halka marka loo baahdana qaabka booliska ay magaalooyinka uga howlgalayaan. Waxayna ka dhigan tahay in ciidamadan ay noqonayaan ciidamo gaar ah oo fuliya howlgallada gaarka ah ee loogu talagalay, sidoo kale difaacyadooda ugu daata ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxay ka mid noqonayaan dufcado wax weyn ka taraya halganka xaqudirirka SSC iyo kacdoonka buluuga ah oo uu soo saaray sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Saldhigiisa rasmiga ah iyo meesha uu kasoo saara dhalinyaradu waa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana halkaas uu ku tababaraa ciidamo kala duwan oo qaata tababara noocyo kala duwana, kuwaas oo noqonaya kuwo si toos ah loogu beegsanayo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Islamarkaana ciidamadan ayaa la baraa shiishka gaarka ah, waxaana loogu talagalaa in ay inta badan madaxa ka toogtaan saraakiisha ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dilka saraakiishan waxa uu ka dhigan yahay in si toos ah loogu dhaqaaqayo, islamarkaana loo sameynayo tallaabooyinka gebi ahaanba lagu soo afjarayo nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan waxay si toosa ugu biirayaan ciidamo kale oo ka horeeyey, islamarkaana noqonaya kuwa howlgallada fuliya. Waxay ku sugnaanayaan duleedka magaalada Laascaanood tan iyo inta la siinayo amarka rasmiga ah ee farta loogu fiiqayo halka ay howlgalka ka fulinayaan. Sidoo kale howlgallada ka hor waxay noqon karaan ciidamo gurmad ahaan ugu taga ciidamada xaqudirirka SSC ee dagaalka kula jira naflacaariga SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Goojacade. Waxay geli karaan dagaalada tooska, iyagoo weliba loogu talagalay ama loo diyaariyay in dagaalada noocaasa wacadala ay ka dhigaan. Sidoo kale howlgallada gaarka ayay fulinayaan, waana midka ugu muhiimsan ee ay kaga duwan yihiin ciidamada kale ee la doonayo in si rasmiya ay shaqadaas u qabsadaan ayna soo afjaraan dhammaanba goobaha kala duwan ee ciidamadan naflacaariga ah ee SNM ay ku sugan yihiin. Taasoo hadda muujinaysa in SNM ay si walba u fashilantay, looga awood batay dhanka ciidanka, islamarkaana askartii la magac baxay shaqo qaran ee dhalinyarada ahaa oo aan tababar fiican helin ay hadda noqdeen kuwa si toosa ugu godoonsan gudaha saldhigga Goojacade oo halkaas ku baaba'aya. Qaybtoodna inta udhaxaysa magaalada Yagoori iyo sidoo kale deegaanka Oog ayaa si toosa ay ugu baaba'ayaan, islamarkaana ugu dhimanayaan iyagoo isku dayaya inay u gudbaan Goojacade. Waxayse halkaas kala kulmeen fashil, jab iyo sidoo kale jac iyo baaruud. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana muujiyey kal adayg waa iyo sidoo kale dhabar adayg aan caadi ahayn, iyagoo jilibka dhulka u dhigay ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana meesha ka saaray wax walba oo la xiriira naflacaarigan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayeen. Ciidamadan SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, waxayna ku dhibaatoonayaan gudaha saldhigga Goojacade, qeybna waxay ku dhibaatoonayaan dhankaas iyo Caynaba ilaa iyo Oog deegaano hoostaga, taasoo muujinaysa in dagaal, dhibaato iyo qaxar aysa u baran ay hadda madaxa kula jiraan, oo ay mid walba uu ku fakarayo sidii mar un uu uga baxsan lahaa dhibaatadan, jabkan, jacan iyo baaruudan, taasoo si weyn ugu arkay inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale go'aan marnaba aan laga tanaasuli karin. Waxayse madaxa isdarayaan ciidamada xaqudirarka SSC oo dadkooda, deegaankooda, dalkooda, sharaftooda iyo sidoo kale bulshadooda iyo deegaankoodaba difaacanaya. Ciidamadan xaqudirarka ah ee SSC waxay ilaa iyo hadda ka awood bateen xagga ciidanka, xagga maskaxda, xagga taatikada dagaalka iyo dhan walba, dhammaanba goobihii madaxa laysku daray ciidamada naflacaariga SNM. Ciidamada SNMna difaacyadooda ayaa maalin walba la jiiraa, saraakiishooda ayaa la dilaa, askartooda ayaa la laayaa, difaacyadooda la gubaa, si walbana waa looga awood badan yahay. Ciidamadan isa soo taraya ee maalinba maalinta ka dambeysa lasoo tababarayo ee SSC na waxay mar kale niyad jab xoog leh ku ridayaan ciidamada SNM iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa.